إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح، الجامع المسند الصحيح، من كتاب التهجد، قال: باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل من نومه وما نسخ من قيام الليل. Baabu qiyaami الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qiyaamkiisii iyo salaadiisiibuu u baab yahay, bileyli, hamiinka dhexdiisa, min nawmihi, yacni hurdadiisa, yani bacda nawmihi, ay bacda nowm ayuu kacayaa, markaa buu tukanayey. Iyo wamaa nusikha, wixii la nasakhay oo la fududeeyey oo min qiyaami leyl ah. Culummada shuraaxdaahi sida Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala oo kale wuxuu leeyahay: kaana Albukhaariya yushiiru ila ma akhrajahu Muslim min xadiidi Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ina Allaha iftarada qiyaama alleyli fi awali hadihi الsuura, tacnii ya ayuha almuzamil, faqaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama وأصحابه حولا حتى أنزل الله في آخر هذه السورة التخفيف، فصار قيام الليل تطوعا بعد فريضة. Imaam Albukhaari baabkan wuxuu ula qasdayaa oo weliba uu ku xidhay oo ku cadfay baabu qiyaami الnabiyi sala allah alay slam bileyli min nowmihi wamaa nusikha min qiyaami alleyl wa qowluhu tacaala: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، إن لك في النهار سبحا طويلا، إلى آخر الآيات. Xaafid Ibni Xajar oo kitaabkan sharxay wuxuu leeyahay baabkan iyo aayadan, aayadahan suuradda la yihahda suuratu yaa ayuha almuzamil, Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu milicsanayaa xadiid fii Saxiixi Muslim ku yaala oo Caaisha ay warinayso radia allahu tacaala canha, oo ay leedahay Caaisha: ina Allaha iftarada qiyaama alleyl, Ilaahay wuxuu farad yeelay oo waajibiyey qiyaamu leylka, awala haadihi suura, suuraddan awalkeeda, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Markaabay tiri: faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu xawlan, nabiga iyo saxaabadiiba hal sano oo kaamila ayay camalgeliyeen aayadda suuraddan awalkeeda hore ayay camalgeliyeen oo ku camal faleen. Marka xataa anzala allahu fii aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda dambe ayaa Ilaahay soo dejiyey, laga bilaabo ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak, ilaa aakhiri alaaya, ilaa aakhiri suura. Aayadahaas baa Ilaahay soo dejiyey. Yani suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda waxaa u dhexeeyey sana kaamila, xawlan kaamilan.
Oo awalkeeda hore ay muslimiintu ku dhaqmayeen. Fasaara qiyaamu lleyli tadawucan bacda fariida. Marka kabacdi aayadaha dambe markay soo degeen wixii ka dambeeyey, qiyaamuleylku wuxuu noqday tadawuc iyo naafilo, faradnimadii waa laga saaray, faradnimadii baa la nasakhay. Idan suuraddu waxay tilmaamaysaa mabda'u qiyaamu lleyl, qiyaamuleylku siduu ku bilowday iyo goortuu bilowday baa laga hadlayaa, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummaddii muslimiinta ka fududeeyey oo meeshay faradka iyo waajibka ku ahayd looga dhigay sunna mustaxab ah. Markaa looga dhigay nabiga iyo muslimiintaba, nabiga iyo muslimiintaba. Markii horena waajib buu ahaa, markii dambena waxaa laga dhigay mustaxab baa laga dhigay. Iyo waqowl llahi tacaala yaa ayuha almuzammil, cidda lala hadlayahay waa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Suuraddaani waxayna ka mid tahay min awaa'ili suwari aladii nazalat cala nabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, suuradihii ugu horreeyey ee nebiga kusoo degay ayada iyo suuradda ka dambayso yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Suuraddaas Mudathir awalkeeda hore waxaan kusoo marnay yani kitaabu bad'i lwaxyi, kitaabka bilowgiisa, saxiixa bilowgiisii baan kusoo marnay. Tanina way la socotaa, maadaama nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam muhimad aada u culus lagu kalifayo oo ah tabliiqu risaala, inuu risaalada dadka gaarsiiyo, lagama maarmaanna ay tahay inuu dhib badan nabigu kala kulmayo bashariyadii bani aadamka, oo nabiga lagaga hor iman doono, oo la diidi doono, oo lagu dhibi doono, oo lagu caayi doono, oo lagu rafcdi doono. Wayna dhacday, oo siirada nabiguna waa ka hadashay wixii nabiga laga qoray sala allahu calayh wasalam, noloshiisii iyo sifigiisii laga qoray oo laga alifay. Kutub badan baa laga alifay, kutub dhan oo la yihahdo Almaghaazi baa jirta oo baabka ku saabsan. Qur-aankuna waa ka hadlay, sunnada nabiga sala allahu alay wasalam axaadiista qaar badan bay ku timid wixii nabigu uu la kulmay. Yani xadiid waxaa jiray Caaisha ay weydiisay maalintii Uxud, dagaalkii Uxud, nabiga sala allahu alay wasalam waa la dhaawacay, noloshiisu halisay gashay. Marka Caaisha weydiisay, qowmkaaga maalintii Uxud wixii aad kala kulantay wax ka dhib badan ma kala kulantay? Markaa buu yihi nabigu, haa, maalintan nafteeda u bandhigay cala bni Cabdiyaaliil, niman Daa'if deganaa oo walaala ahaa ayuu nabigu markii ahlu Maka ay dhibeen oo diinkii iyo xaqii ay aqbali waayeen oo muslimiintii ay dhibeen, ayuu nabigu Daa'if aaday bal inuu ka helo udun saaqiya, yacni dheg wax maqasha. Saddex ninoo walaalaha baa ahlu Daa'if u ahaa madax u ahaa, saddexdiiba wuu la kulmay. Laba arrimood buu u bandhigay: inay diinkan iyo risaaladan iyo khayrkan u wado ay ka aqbalaan oo ay naftooda ugu intifaacaan, ila inuu badbaadiyuu doonaya nabigu sala allahu calayh waali wasalam, iyo inay nabiga garab iyo gacan siiyaan intuu risaalada Ilaahay ka gudanayo. Ma yeeli, kama cudur daarano, ma yeeli karno iyo midna ma oran. Xaquna wuxuu ahaa inay garab istaagaan. Labadaa midna ma oran. Mid wuxuu ku yidhi, markii adiga rasuul Ilaahay kaa dhigayo ku soo dirayay, cid kaloo soo dirayo miyuu waayey? Yani taxqiiraa ku jira, sooma? Xaqiritaan baa ku jira. Kii kale ka daro wuxuu yidhi, markii adiga Ilaahay ku soo diray, Kacbada buu maradii ka qaaday oo sharaftaba ka qaaday Alle. Kii saddexaada ugu roonaa wuxuu yidhi, anigu ma hadlayo, haddaad beenlow tahay, kadaaba oo nabinimada uu sheeganayo ku been sheegayana, inaan kula hadlaa waad ka liidataa, haddaad run sheegaysana inaan kula hadla waad ka weynta. Mar hadduu runnimadiisii iyo kadibkiisii simay, kaba qaraar. Intaa kaliya kuma ekaysane, addoomihii iyo caruurtii iyo haweenkii baa lagu salladay. Markaabaa qaylo iyo sawaxan iyo dhagax tuur iyo meel kasta. Nabigiioo maqmuum ah oo aad u murugaysana ka baxay Daa'if, ka baxay ilaa uu gaaray meel la yihahdo Qarnu Thacaalib. Jiha uu u jeedana nabigu una garanayn sala allahu calayhi waaalih wasalam. Humuumta haysa ahlu Maka waa kuwuu ka soo tegey, ahlu Daa'ifna waa kuwaana. Markay ahlu Maka maqlaan ahlu Daa'ifna way soo diideen, dhibkii ay ku hayeen iyo waxay ku hayeen bay labanlaabi doonaan. Aad buu nabiga marka murug badan isugu timi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa Jibriil u yimaado iyo malakuljibaal Oo markaa yani waxa weyn ay u qalbi qaboojiyaan oo yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amar siiyey malakuljibaal inaad amartid, haddii aad doontid labadaasoo buuraha waaweyn baa madaxa laga saaraya, la baabi'inaya. Markaasuu nabigu yidhi, waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilahay inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Cafigiisa iyo xilmigiisa bal eeg, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu dhihi jiray, aniga iyo dadku waxaan isu nahay mathalka yagu nin hamiin mugdi ah oo rooba dab shiday. Mugdi iyo roob markuu jiro, iftiinka iyo nuurka waxaa soo raaca bahalladan yararka ee xasharaadka ee haadahaadaha, hawtalhamagna waa la yidhaahdaa. Haadahaadahaas iyo baalalaydaasa soo raacaysa, dabka iyo iftiinkay soo raacaysa, way ku dhacaysaa. Marka way ku dhacaysaa, asna waa ka celinaya oo ka bixinaya. Markuu ka baxaba waa boodaya, mar labaad uu ku dhacaya. Marka wuxuu yidhi nabigu, guntigan idinku dheganahay oo naartii baan idinka celinaya, adinkuna waad iga fakanaysaan, waad iga cararaysaan. Marka yani bal fiiri labada marka mowqif, sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaasoo dhan buu nabigu la kulmi doonaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa sanadka u ah oo xoogga u noqon doona oo quwatulqalbi iyo intaba uu ka heli doonana waa daacada, waa salaada, waa xiriirka Alle tabaaraka wa tacaala. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, istaciinuu bisabri waasalaa, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Salaadan baa marka lagu farad yeela marka qiyaamuleylka, marka maalintii oo dhan dhibka soo gaadhaya iyo waxay soo gaarsiinayeen, hameenkii markuu salaada u istaago waxaasoo idil waa ka ba'ayaan, waa ka baxayaan. Marka sidaasaa marka loogu farad yeelay. Yaa ayuha almuzammil, nabigaa loo jeedaa. Yaa ayuha almuzammil, zamligu waa maxay? Culamada qaarkood waxaa weeyaan altalafufu bithiyaab, yani inuu qofku maryo isku dado, huwado oo maaragtay muxuu ahaa murugtiisa iyo wixiisa la seexdo. Maya, istaag. Yaa ayuha almuzammil, ay yaa ayuha almutalafifu bihiyaabihi, nabigan dhar maryaha inta huday seexdayow, qum, istaag. Yaa ayuha almuzammil qum illeyl, hamiinka istaag, daacada kaalmayso, salaada kaalmayso. Qum illeyla, hamiinka istaagoo salaad iyo cibaado iyo daaco rabbigaaga aada caabudid u istaag, ilaa qaliilan, in yar oo hamiinka ka mida mooye, in yar oo hamiinka ka mida mooye, inta kale istaag oo sala tuko. Nisfahu istaag, ay nisfa alleyl, hamiinka kala qaybi, nuskiisa hore seexo, nuska dambana istaag. Qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu istaag, aw ama miahe unqos, ka nuqsaami, minhu ay min nisfi alleyl, yani nisfi leylka, qaliilan, in yar ka nuqsaami. Marka maxay noqonaysaa? Nisfi leyl baa markii hore la yiri. Nisfi leyl haddii wax laga nuqsaamiyo waxay noqonaysaa marka thuluth, yacni thuluth alleyli tuko wa thuluthayn minhu seexo, saasay noqoneen. Aw zid calayhi, ama nisfi leyl ka ziyaadi, qaliilan, in yar ka ziyaadi. Aw zid calayhi ay qaliilan, aw inqus minhu qaliilan, soo lama oran. Aw zid, ziyaadi, nisfa alleyli, calaa nisfi alleyli ka ziyaadi qaliilan. Haddii nisfi leyl laga ziyaadana maxay noqonaysaa? Thuluthayn inuu nabigu tukado, thuluthna uu seexdo. Marka saddexdaba marka waa ikhtiyaar: ima an tanaama nisfa alleyl wa taquuma nisfahu alaakhar, wa ima an tanaama thuluthay alleyl wa tusalli aw wataquum thuluthahu, aw ima an tanaama thulutha alleyl wa taquum thuluthayhi. Saddexdaa waa ikhtiyaar marka. Nacam, sababtu waa markaas Alla wuxuu yidhi: awzid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Warattil, akhri qur'aanka, alqur'aana, qur'aanka akhri, tartiilan, si tartiil ah oo tajwiid ah oo tathabut leh oo ta'ani leh Oo tadabbur leh oo fiqhi ee faham leh ku akhri. Akhri Qur'aanka. Awalan, Qur-aanka akhriskiisu waa cibaado, oo nabigu wuxuu leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Hal xaraf oo Qur'aana qofkii akhriya wuxuu leeyahay hal xasano, xasanadiina waxaa lagu dhufanayaa 10. Halkii xasano markii 10 lagu dhufto, halkii xarafba marka maxaa soo xasilaya? 10 xasano. Markaasuu nabigu leeyahay sala Allahu calayh waaalih wasalam, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh waaalih wasalam: "Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun." Kelimatu alif laam miim oo suuradaha Qur-aanka qaar ka mid ay ku bilowdaan, sida Suurat Lbaqara iyo Al Cimraan iyo suurado lamida, wuxuu leeyahay nabigu sala Allah alay slam, waa kelimo hal mar la yidhaahdo alif laam miim, waa hal xaraf ma odhanaya buu yihi nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim aad ku dhawaaqday waa saddex xaraf. Saddexdii xaraf oo kiiba 10 lagu dhufto meeqay noqonee? 30. Kelimatu alif laam miim keliya ayaa waxaa kuu xasilaysa 30 xasana. Haddaad ka badan akhrisa maxaad u malaynaysaa? Oo weliba ay fii salaatin tahay, haddana maca tadabbur. Yani Qur-aanka akhriskiisa iska akhriyo iska didi ma aha, waa inaad ku tadabburtaa oo macaanida ku jirta iyo axkaamta ku jirta iyo masaa-isha ku jirta aad ka dhex fahmi kartid. Waxayna imaanaysaa markii Qur-aankii si degan loo akhriyo oo tadabbur ah oo kelima kelima oo xaraf walba xaqiisa iyo mustaxaqiisa la siinayo. Yam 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 yamtani waxba ma tarayso, aada iska didinaysa oo xaraf jaban iyo xaraf jiisa laga dhigayo oon xuquuqdiisii iyo midna aan la dhowraynin, si tadabbur ah. Yani saasaa nabiga loo amray waratil. Yani tartiilku waa tilaawadii Qur-aankii, akhriskii oo weliba loo akhriyo si tathabut leh, xaraf kastaahiba meeshii ku habbooneed in laga yiraahdo laga yiraahdo, xuquuqdiisii iyo xuquuqdiisii iyo mustaxaqaadkiisii la siiyo, hadduu mad lahaa, hadduu shado lahaa, hadduu idqaam lahaa, hadduu yani axkaamu tajwiidka oo kale baad ilaalinaysaa ood dhowraysaa ood haddana macaanidiisa ku tadaburaysaa. Marka waqtiguna waa waqtigee? Waa waqtu leyl. Caalamkii dhammaa qaylo ma leh, sukuunaa jira, dadkii waa wada hurdayaa. Markaa maskaxdu waa soo jeedaa, dihnigaaga iyo fahamkaagu aad buu qawi u yahay. Marka fawaa'id badanaa ku jirta. Marka qiyaamu leylkii Qur-aankii waa lagu akrinaya, waana lagu xafidi karaa. Qur-aankii waa lagu xafidaya, Qur-aankii waa lagu xafidaya oo akhriskaas aad akhrinaysid waqtigaa waad ku xafidi. Waliajli dalika dadka Qur-aanka xifdisan baa awlo ku ah qiyaamu leylka si ay Qur-aanka u hayaan. Nin waxaan xusuustaa, haddaanan salaatuleylka tukanayn Qur-aan maba hayn kareen buu leeyahay. Dadka qaarkood, dadka Ilaahay uu u fududeeyey qiyaamuleylka u fududeeyey oo sida ay faradka u ilaaliyaan u ilaaliya, qaarkood anaa ka maqlay oo odhanaya: haddaanan salaada ku tukan lahayn ma Qur-aanka maba hayeenba, maba hayn karaba, si kaleba kuma hayn karo inaan salaada ku tukada mooye. Marka fawaa'id aad u badan buu marka leeyahay. Saas darteeda marka nabigi waxaa lagu yidhi: waratil ilqur'aana, Qur-aanka akhri si muratal ah oo tathabut looda, xaraf kastaba fariisinayso maaragta, oo haddana carabka aad ku cadaynayso oodan xarfihii qaar laqaynin, wax cunaynin. Marmarka qaarkood qofka didinaya Qur-aanka xaraf buu ka boodaa, xaraf buu ka boodaa. Marka waxaa weyan adoo xarfihii xaraf kasta oo xarfihii Qur-aanka ka mida siduu ahaa u akhrinaya oo xaqiisa iyo mustaxiqiisa siinaya oo weliba tafahum ku jiro iyo tadabbur u akhri. Innaa anagu sanulqi waan ridaynaa calayka korkaaga qowlan qowl thaqiilan ee culus. Waa Qur-aanka. Alqur'aanu thaqiil walaysa hayinan, waa culus yahay mana fududa.
Xaggee ka imaanay? Akhriskiisu waa fudud yahay, barashadiisuna waa fududahay oo Rabbi waa fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Rabbi waa fududeeyey, laakiin waxa culusi waa maxay? Fahamkiisa iyo tadabburkiisa iyo camalkiisa iyo tansiilkiisuba, soo dejintii nabigu wuu ku cuslaa, nabigu wuu ku cuslaa. Caaisha waxay leedahay, waxaan arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo waxyigu ku degayo, qur-aanku ku soo degayo. Hamiin waxay ahayd leylatin shaatiya, hamiin xagaa ahoo qabow qabow ah, oo markii waxyigu ka dhammaaday nabiga dhaforadiisa uu dhididku ka qubanayo, saa uga da'ayo, uga shubmayo. Limaada? Lihiqalihi. Axad asaxaaba ayaa wuxuu leeyahay, nabigan la fadhiyey, dhinaciisa fadhiyey, bowdadiisaa bowdadaydu saarnayd, markaasaa waxyigii ku bilowday. Waxaan ka baqay, buu yidhi, bowdadaydu inay burburto oy budan noqoto culayska. Waxaa kaloo sugnaaday nabiga sala allahu calayh wasalam oo gaadiid saaran oo socda ayaa waxyigu ku bilowday, markaasaa hashii fadhiisatay, qaadi weyse culayskiisa sala allahu calayh waali wasalam. Limaada? Waa lihiqali lqur'aan. Wax aqbali kara waxyiga inuu ku dego ilaa Nebi Muxamedoo Ilaahay u diyaariye mooyaane ma jiro, lihiqalihi. Sidaa darteeda Ilaahay uu leeyahay, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Idan nabigii taxamulay oo aqbalay oo qur'aanka culayskaale inuu ku dego, masalaad inuu hamiinkii o dhan u taagnaada buu xamili weynaya? Waa maya, waa lasii tababaraya, ummadda muslimiintana waa la tababaraya. Hada waaxid. Qur'aanka fahamkiisa oo la fahmo, xaqiiqadiisa loo fahmo iyo ku camalfalkiisuna waa culus yahay. Waxaa fududayn karana waxaa ka mida daacada iyo salaada badan iyo inaad salaada dhexdeeda qur-aanka ku fahamtid. Sidaa darteeda buu Alla leeyahay, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Waxaan kugu ridaynaa oon kuu waxyoonaynaa qowl culus oo qur-aanka ah. Maxaa hameenka loogu doortay marka? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli ay qiyaama alleyli, hameenka joogsiga la joogsado ee salaad la tukado ee qur-aanka lagu akhriyo, ilaa salaatuleylku waa salaad qur-aanka lagu akhrinayo, la dheeraynayo qiradeeda. Hiya iyada ashaddu daran waط'an ay muwaafaqatan, waafaqid carabkii iyo maqalkii iyo qalbigu inay iswaafaqaan. Sababto ay tahay waa waqti degan, waa waqti aan qaylo iyo dajiij midna lahayn, qalbiga iyo dihnigu uu saafi yahay. Markaad qur-aankii akhrinayso, dhegtaadu ku dhacayo, dhegtu qalbiga usii gudbinayso, carabkii iyo dhegtii iyo qalbiga baa isla socda. Marka yani si qur-aankii marka loo fahmo, ina naashi'ata alleyli hiya nacam ashaddu waط'an ay muwaafaqatan wa aqwamu qiila, yani wa aqwamu ay wa ahbatu tilaawatan, tilaawo ahaan qur-aanka la akhriyana ayada ahbat ah, oo xaraf kasta inaad xaqiisii siisid, haddana xifdigiisu uu qalbiga ku sugnaado. Hameenkiibaa ku fiican marka, hameenkiibaa ku fiican. Waliajli dalika de macalimiintii hore oo qur-aankana bari jirtay, Ilaahay ha u naxariisto, macalin aabahay baa qur-aankana baraye, waxaa weeyaan wuxuuna soo kicin jiray 9 saac oo hamiinnimo, 9 saac oo hamiinnimo ayuuna soo kicin jiray markaanu seexano kabacdi. Markaa dihniga, maasha Allah, ya qur-aanka waxaad u baranaysaa, yani muddaan akhrinaynaa, kadibna waan ka baxaynaa, ilaa waxaan ka baxaynaa intaasoo usbuuc dhan intii lasoo dhigayay oo dhan ayaad xafidaysaa. Marka maxaa yeele dihniguna waxa weya waa saafi, waqti aad iyo aad fahmadu u degan tahay oo qalbigu u degan yahayna way tahay. Sidaasaa marka Alla leeyahay, nacam, wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Ina laka fi nnahaar, adiga waxaa kuu sugnaaday maalinta dhexdeeda, sabxan, tasaruf iyo dabaalasho, tawiilan oo dheer.
Maxaa loo jeedaa? Waa inshigaalka umuuraha adduunyo maalintii lagu mashquulsan yahay. Maalintii o dhan waa la mashquulsan yahay. Qof noloshiisii iyo maaragtay muxuu ahaa risqigiisii iyo fadligii Ilaahay dalbaya, mid waxyaalo kale ku mashquulsan. Maalintii mashquul baa la yahay. Maalintii markii mashquul la yahay, hameenkii marka ka faa'iidayso. Weliba markii la seexday oo dihnigaaga iyo maskaxdaadu degtay oo buuqii iyo qayladii iyo sawaxankii maanta ee maskaxdaadii ka baxday oo dihnigaaga iyo qalbigaaga uu saafi yahay, markaa u istaag, salaadana tuko, Qur'aankana akhri, markaasaad aada u fahmaysaa. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Qaybahaas hore marka waa qaybihii ka hadlayey salaatuleylka iyo qiyaamuleylka. Aayadahaas qiyaamuleylkay ka hadlayeen fii awali fi muxuu ahaa fii bidaayatihi, markii ugu horreeyo la farad yeelay, waana farad. Markaa ka bacdi hal sano ayay nabiga iyo saxaabadu ayay tukanayeen. Waa loo xadiday marka hadda waxaa lagu xadiday nisfa alleyl, waxaa lagu xadiday thuluthay alleyl, waxaa lagu xadiday thuluth alleyl, thuluthay alleyl. Habeenkoo saddex meelood loo dhigo, laba meeloodoo ka mida tuko, nisfa alleyl tuko, thuluth alleyl tuko. Waa un saddexdaa wey, soo ma? Saddexduba way xadidan yihiin. Waxyaale lagu xadido wakhtiga ma jirina, waa la qiyaasi jiray, waa la qiyaasi jiray. Niskii ma la joogaa mise lama joogo, ma garan kartid. Saacadahan hadda uun Ilaahay waxaan dadka u furay ma jirin, wax lagu qiyaasa lama arag. Maadaama aan wax lagu qiyaasa la arag, ayaa saxaabada iyo nabiguba sala Allahu calayh wasalam waxay ku ijtihaadeen sidii intii loo xadiday aynan uga gaabin inay hameenkao dhan ba istaagaan. Marka maba seexan jirinba, hameenkao dhan bay istaagi jireen si intii Ilaahay u xadiday aynan uga u nuqsaamin. Ila waxaa weeye ziyaada waxba kuu dhibi mee, sooma? Waxa wax kuu dhibaa waa maxay? Nuqsaantaa wax kuu dhibaysa. Marka waxaa ku timid mashaqo, dhib bay kala kulmeen iyo culays. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u fududeeyey. Marka culayskiyaa laga qaaday, culayskii ayaa laga qaaday. Laba siyoodba waa looga qaaday. Xadidaadii waa laga daayey wakhtiga loo xadiday, oo thuluthu leyl lagu xadiday ama nisfi leyl lagu xadiday ama thuluthu leyl lagu xadiday, waa laga daayey. Waxaa kaloo laga daayey faradnimadii. Marka maxay noqotay? Mustaxab. Meeshaad rabta ka tuko, min awali alleyl wa min awsatihi wa min aakhirihi. Ma aragtaa? Min thuluthayhi, min nisfihi, min thuluthihi, min sudusihi. Meeshaad intaad rabtana ka tuko. Waa takhfiif min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxay ka bilaabanaysaa marka aayadahaasi: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthah wa daa'ifatu min aladiina macak. Yani Rabbi wuxuu ogaaday, wuu og yahay rabbigaagu, ina rabbaka yaclamu anaka taquum, inaad istaagaysid, adnaa min thuluthay alleyl, wax thuluthay, laba thuluth ka yar, waa nuskii, maaragta, wa nisfahu, ay adnaa nisfahu, nuskiisa wax ka yar, maaragta, thuluthay noqon kartaa, wa thuluthahu wa adnaa thuluthahu. Marka marmarka qaarkood inay nuqsaameeyaana dhace, markaasay waxay marka bilaabeen inay marka hamiinkii oo dhanba ay soo jeedaan. Wa daa'ifatu min aladiina macak, kuwii kula joogay, daa'ifadii kula joogto saxaabadiisiina, ayaguna way fuliyeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: calima, Alla wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuh, inaynan miqdaarkii la idiin gooyey aynan koobi karayn. Lama koobi karo, wax lagu koobo lama garanayo, inaad qiyaasta mooyaane. Qiyaaste ama waa ka hoos mare ama waa la ekaane ama waa ka gudbe, soo maa? Marka bini aadamka qudradiisa way ka baxsan tahay. Calima an lan tuxsuuh fataaba calaykum. Ilaahay waa idiin soo noqday oo waxa weeyaan waa idinka fududeeyey. Oo muxuu idinkaga fududeeyey? Inuu waajibkii idinka dhaafay. Fataaba calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalayoo bitakfiif buu Ilaahay inkaga toobad aqbalayo, inkugu maarata inkugu soo noqday.
Yani muxuuha kalimatu taaba bimacnaa thaaba bay la mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala takhfiifkiisii iyo naxariistiisii ayuu addoomihiisii, nabigii Nebi Maxamed iyo saxaabadiiba iyo addoomaha muminiinta guud ahaan. Nacam, faqra'uu marka akhriya maa tayasara, waxay idiin fududaado, min alqur'aani, qur'aanka ah, iyo waqtiga idiin fududaada inaad tukataan, iyo intii idiin fududaata inaad tukataan, intaasba yeela. Ilaa qiradu waxay la socotaa qiyaamka. Qiyaamku hadduu dheeraada, qiradu waa dheeraane, soo ma? Marka faqra'uu maa tayasara, wixii idiin fududaado qur'aanka ah akhriya. Marka macnihii waxay noqonaya wixii idiin fududaado min arakacaad ah tukada, waqtiguu idiin fududahayna tukada, min hayri fariida, iyadoon farad ahayn. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Marka sababaha marka Alle uu ugu fududeeyey ayuu sheegaya, marka tirinaya. Sababta koowaad waa midaan soo marnayoo calima an lan tuxsuuhu, inaynan waqtigii koobi karin lagu farad yeelay, ee taas ay ku bixisay inay hameenkao dhan tukadaan, mashaqana uga timid maaragta. Marka rafcu lmashaqati canhum, kow, mashaqada in laga qaado, iyo calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu, ay inahu shaniye sayakuunu inuu ahaan doono minkum adinka xaggiinna mardaa, kuwa mardaahoo jiran. Dee qof mariidahoo jirani ma hameenkii o dhan buu taagnaan karaa? Waana waajib. Waajib ma laga tegi karaa? Waa maya. Mashaqo barduu kala kulmi doonaa. Taasina waa qodobka labaad. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yadribuun ay yusaafiruun, way safri doonaan, fi lardi, arlada bay dhexdeeday ku safri doonaan, yabtaguuna xaal ay yihiin kuwa dalbaya min fadli illaah, ilaahay fadligiisa, oo loo jeedo risqahu, risqigiisa bay dalbayaanu can dariiq atijaara. Dee tijaaradana waa loo safraa, soo ma? Waa loo safraayo, waa loo socdaa. Qof marka musaafirahee socday ee maantao dhan socday oo tacab badani jiro oo guuro iyo galab caraababa isku daray, markuu saqda dhexe dego ma salaad buu ku dari karaa? Hadday waajib tahayna lagama tegi karo. Taasina waa sidaas. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa bay ku dagaalami doonaan oy ama u safri doonaan maaragta. Ilaa safarkii waa mashaqo, dagaalkiina waa mashaqo. Maadaama marka sidaa tahay, intaasoo idil dad jiran in la ictibaariyey, mid musaafira oo socodkii ku dheeraday la ictibaariyey, mid mujaahida tacabkiisa la ictibaariyey, guud ahaan inaynaan waqtigii koobi karinin oo markaa ay idinku khasabtay inaad waqtigii oo dhanba aada isku bixisaan hameenkii oo dhan, oo iyaduna mashaqo kale ah, intaa oo idil baa Alla ictibaariyey. Markaasuu markaa idinka fududeeyey oo Alla yidhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Mar labaad baa la soo celiyey. Marka faqra'uu, intaa oo dhan iyadoo la ictibaarinayo, faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii idiin fududaada oo minhu ay min alqur'aan ka mid ah oo qiyaamka ka mid ah. Intaas waxaad ku dartaan marka wa aqiimu salaa, salaadaha faradka ana ooga. Salaadaha faradka waa kuwee? Waa shanta salaadoodoo faradkaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kitaaban maxaa loo leeyahay? Ay waajiban mu'aqatan, waajib waqtila waaye oon waqtigiisa lagana hormari karin lagana dibdhigi karin. Laakiin shantan salaadood waqtigooda waa naqaan, ayaga waqtigooda waa la dabdi karaa, soo ma? Yacni waxa waajibkaahi waa maxay? Waa salaada, qadarka aad salaada tukanaysid. Waqtiguna gelitaankiisa iyo bixitaankiisa waa la yaqaanaa, soo ma? Xataana lakama dalbin waqtiga duhurka o dhan, inta waqtiga duhurka o dhan jirada inaan wada tukanno, afar ragcadood aan tukanaynaa oo yar, soo ma? Wahaakada ayaga waqti bay leeyihin, waqtigooda waa la dabdi karaa. Marka salaatuleylkii waa la idiin fududeeyey oo fii xaqikum wuxuu noqday mustaxab, soo ma? Faradkase shanta salaadood oo faradka faradnimadeedii waa taagan tahay, iyagana ooga. Wa aatu zakaata, zakadana guta, zakadii waajibka ahayd wey. Zakadu waa maxay? Waa sadaqo xoolaa Ilaahayna siiyey. Horta xooluhu ha la ogaado, almaalu maalullah, xoolaha Ilaahay baa leh, adigu ma lihid, Rabbaa ku siiyey. Rabbi wuxuu kuu siiyey dhowr arrimood. Adduunyada horta ku intifaac, Ilaahayna ugu dhowow, Ilaahayna ugu dhowow, Alle ugu dhowow, soo ma?
Imtixaanna way taho, maxaad ku camal fali doontaa? Bardu adiga markii isticmaalkaaga, qof walba horta naftiisa waa uu isticmaalaa. Isticmaalkaa kabacdi maxaad seed maar xaqi Ilaahay ma ka gudataa? Ilaahayse ma ugu dhowaataa? Waa imtixaan, mixna waaye. Nacam. Ayib, waxaa kaleeto ayagana meesha marka zakadaani waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey. Wuxuu ku waajibiyey dadka xoolaha leh, xoolahooda ku waajibiyey. Waa miqdaar iyo nisaab ay leeyihiin dadka masaakiinta ah. Xoolahan masaakiin baa wax ku leh, rabbaa u gooyey oo u magacaabay, rabbigii ku siiya u gooye u magacaabay. Halkii sanaba miqdaar mucayana ka bixi, masaakiinta sii, oo zaka la yidhaahdo. Faa'iidana adiga way kuu leedahay, waa mide waa qurba Ilaahay kuu dhoweynaysa. Aaniyan, adiga iyo maalkaaga iyo awlaadaadaba Ilahay waa ku xafidaya. Oo waqti anigu waxaan soo gaadhay loo yaqaano dhowrto. Ma la yaqaano horta luqadaas? Dhowrtaa la yidhahdaa. Dhowrta macnaheedu waa maxay? Adiga iyo xoolahaagaba waa ku dhowree, aafaadkay kaa dhowree, xoolahaagana aafaday ka dhowree, ma aragtaa? Waana ku dahire oo dembigay kaa dahiree, xoolahaagana waa dahiree. Haddii laga bixin waayo marka, xaq aadan adigu lahayn baa xoolahaaga ku jira. Kullamaa ay ku daahdana xoolahaaga way ku sii badanayaan. Marka nasiib booliyaha xoolahaaga ku jira, marka dambe waxaa laga yaabaa inay xoolahaaga o dhanba camimtaba oo ay noqdaan xaq adigu aadan lahayn oo xaaraan ah inaad cuntid. Hilibkii xaaraan ku baxana naar baa cuni, walciyaadu billaah. Idan marka faa'iido badanina way ku jirtaa, imtixaanna waa ku jiraa. Iska bixi marka zakadaasi. Marka waaatu zakaatadaasi amarka ah waana waajibe, waxa weeyaan waa zakadii waajibka ahayd. Waaatu zakaata ay uctuu mustaxiqiiha, kuwa mudan siiya zakadaas. Wuxuu Alla ku daray waaqridu Allaha qardan xasana. Waaqridu Allaha, alla amaahiya, qardan amaah, xasanan wanaagsanna alla amaahiya. Amaah waa la yaqaanaan umalinaya. Qof waad u imaanaysaa ama aad sadaaqo iyo saaxiibtinima idinka dhexayso ama qaraabo iyo wada dhaladnima idinka dhexeeyo, kaana wax roon, markaasaad ka qaadanaysaa qardi wax la yidhaahdo. Isna waa ku siinaya inuu kugu saacido si aad ugu soo celiso hadhow, maaragta, adiguna aad uga faa'iidaysatid. Maalan nin ganacsadaabaad waxaad ka qaadatay qardi ah adagoo $50,000 oo kale maalan, waxbaad ku qabsatay, waa kuu faa'iidaad ka heshay, lafihii isagaad u celisay, faa'iidadiina adaa la haray. Saasuu ugu talagalay isagoon isagu faa'iido saaran, isagoo faa'iido ma saaranaya. Qardulxasanka faa'iido lama saarto. Hadday faa'iido gasho waa ribo. Hadday faa'iida fuusho oo ninkii aan wax amaahiyey ay u noqonayso waa ribo. Hadda adiga waxaa laga dhigaya qof Ilaahay alle wax amaahiyo kale. Alla amaah kaagama baahna, alle amaah kaagama baahna, laakiin waxa Ilaahay ku siiyey ayaa Rabbi rabaa inuu kuu badiyo adduunye iyo aakharaba, adduunye iyo aakharaba. Macnuhu waa maxay? Waa sadaqadii tadawuc ahayd, tii waajibka ahayd maaha. Tan waajibka waa xaq ninkaa miskiinka ahi leeyahay. Middan kale miskiin kuguma leh, laakiin adaa idee bangiga Ilaahay wax ku shubanaya, bangigii Ilaahay waxbuu ku shubanaya oo faa'iide aan ribowi ahayn leh, maaragta? Maxaa yeeley Ilaahay waa kuu soo celinaya, thawaab badan buu kaa siinaya, maaragta? Yani sadaqadii aad bixisaahay 700 oo jeera lagu laabaya, 700 oo jeer bay tegaysaa. Marka wa aqridu Allaha qardan xasana, war alla amaahiya amaah wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayh waaalih wasalama nin la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal ayaa weydiiyey wax jannana geliya naarna ka badbaadiya inuu nabigu u sheego. Marka nabigu wuxuu yidhi, hadal weyn baad i weydiisay, laakiin waa fudud yahay qofkii Ilaahay u fududaynay. Arrintaad i weydiisay waa arrin culus, dadkuna ma wada awoodaan. Wax naar looga badbaado jannana lagu galaahina wax sahlan maaha, laakiin way fududahay qofkii Ilaahay u fududeeyo. Arkaantii islaamka buu marka tacbud Allaha walaa tushriku bihi shaya watuqiimu asalaata watu'ti azakaata watasuuma ramadaana wataxuja albeyt, waajibaadkiibuu u sheegay. Intaa markuu u sheegay ayuu markaa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Abwaabu lkhayri miyaanan ku tusinayn? Abwaab alkhayr waa badan tahay, miyaynan ku tusinayn? Markaasuu u bilaabay. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alsiyaamu junna, waasadaqatu tudfiu alkhatii'a kama yudfiu almaau annaar, wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyl. Saddex arrimood. Markii hore towxiidkii iyo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii buu usoo sheegay. Bar labaad buu haddana soo celiyey: alsiyaamu junna, soonku waa gaashaan looga gabado carada ilaah iyo cadaabkiisa. Soonkaa laga hadlaya waa soonka sunnada. Marka maadaama soonkii faradka uu hore usoo sheegay, soonkan hadda laga hadlayaahi oo min abwaabi alkhayr, ziyaadatu khayr ah, waa soonka sunnada. Sadaqada uu nabigu leeyahay: wasadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau nnaar, sadaqaduna waxay damisaa khatii'ada sida dabku biyuhu dabka u damiyaan oo kale. Ayaduna waxa weeyaan waa sadaqada tadawuca, waa midaan Ilaahay leeyahay: waaqridu Allaha qardan xasana. Wa salaatu leyli buu marka yidhi. Salaatu faradka horaa looga soo hadlay. Nacam, nusuusta ayadaa isfasiraysa. Wa aqridu Allaha qardan xasana. Maxaa marka intaasoo khayra lagugu boorinayaa? Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiinna aad u hormarsataan, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Hadday tahay qowl ayiba, kalima ayiba, kalimatu tawxiid waa kalima ayiba, alxamdu lilah waa kalima ayiba, laa ilaaha ila Allah waa kalima ayiba, sooma? Alkalimu ayib maaragta, ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuh. Kalimaadkaas ayibkaahi waa khayr aad Ilaahay agtiisa dhigateen. Salaadii waa sidoo kale, soonkii waa sidoo kale, xajku waa sidoo kale, macruufkii waa sidoo kale. Waxaasoo idil oo khayrkaahoo lagu leeyahay samee, adiga aday dani kugu jirtaa. Bal u fiirsaya xadiisulqudsi baa nabigu wuxuu leeyahay, Alla wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadi. Xadiidkii ugu badnaa waxaa ka mid ahaa: war addoommahaygiiyow, haddaad kulligiin aada ahaataan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shaya. Kulligiin addoomihiin o dhan haddaad wada ururtaan, jinnigiin iyo insigiin iyo kiinii hore iyo kiinii dambeeyey, aad wada ahaataan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, khalqiga Ilaahay kan ugu taqwada badan qalbigiisoo kale aad wada ahaataan, mulkigayga waxba kuma ziyaadinaysaan. Haddaad wada ahaataan khalqiga Ilaahay abuuray kan ugu faajirnimada badan aad fujuurka ka noqotaanna, mulkigayga waxba kama nuqsaaminaysaan. Idan marka muxuu cibaadada addoomuhu Alle waxba uma kordhiso, macaasideeduna Alle waxba kama dhibto. Maxaa naloo amrayaa marka? Daacada waa camalka yagii. Hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada hayra dalika falaa yalumuna ila nafsah. Waxaas khayrkaahoo dhan waa inuu Ilaahay kula jecel yahay janno. Yani addoonkaan la hadlaya aniga, shaksi mucayana maaha waxaan la hadlaya, ee addoomaha naftayadoo dhan baan la hadlaya, nafta qofka muminkaan la hadlaya, maaragta. Marka waa uun Ilaahay baa kula raba janno, khayr buu kula rabaa, khiyaarna waa lagu siiyey. Adaa marka khiyaarle mar haddii lagu caddeeyey wixii wanaagahood samaysid, wax kaa dhumaya maaha, Ilahay agtiisa bay kuu yaallaan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsateenoo, lianfusikum, naftiina aad u hormarsateen. Kelimat lianfusikum waxayna dareensiinaysaa ikhlaas, qasadkaagu inuu yahay camalkan Ilaahay uu sharciyeeyey in Ilaahay lagu caabudo oo caradiisa iyo cadaabkiisa looga badbaado, ridihiisa iyo jannadiisana lagu liibaano. Amarka Ilaahayna amray oo noo sharciyeeye baad fulin, fulintaasna Ilaahay waxaad uga rabtaa ajar iyo thawaab iyo janno, soo maa? Idan linafsika waay marka, liajli illaahi baad marka ikhlaaskaasaa ku jira. Marka wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataanoo, lianfusikum, naftiina aad hormarsataanoo, min khayr ah, min khayrin ah. Khayrkuna waa wixii Ilaahay sharciyeeyey in Ilaahay loogu dhowaado. Wax badanoo waxaa laga yaabaa qofka uu maleeyo inay khayr tahay, laakiin aan khayr ahaynaa jira oon Ilaahay jeclayn. Marka khayrku waa waxa Ilaahay jecel yahay, raalligana ka yahay, Rabbina sharciyeeyey in lagu caabudo. Tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa baad ka helaysaan, khayran. Nacam.
Ay tajiduuhu, waad helaysaan, khayran, khayr baad, khayr ka badan weliba kaad bixiseen mid ka badan ayaad helaysaan. Damiirka huwa waa damiiru fasli, laa maxala lahu min alicraab. Ama kalimatu khayran waa mafcuulu thaani litajiduuhu. Tajiduuhu mafcuulkeedii labaad wey. Wajada ayaa laba mafcuul qaadata. Mafcuulkoodii hore tajiduuhu, damiirkaas oo u noqonaysa maadaas, wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsateenoo min khayrin ah, maaragta khayrantan kalena waa mafcuulkeedii labaad. Wa acdama, isagaa weyn, ajran, xagga ajarka. Waxaad bixiseen iyo waxa Ilaahay idiin diyaariyey waxaa khayr badan oo ajar badan waxa Ilahay agtiisa idiin yaalla. Wax yaraad bixinaysaa, wax badanaa Ilahay kugu amaalmarinaya. Marka wax badan baa Ilahay kugu amaalmarinaya. Haddaba ikhlaaskaagu intuu la egyahay. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah wuxuu yidhi, Abu Cabdillaah waa Bukhaari. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nasha'a ay qaama. Ina naashi'ata leyli buu daba socdaa. Waataanu niri muxuu ahaa Imaam Albukhaari daa'iman aayadaha Qur'aanka tafsiirka wuxuu soo qaadanayaa naqli wixii saxaabadii iyo taabiciintii laga wariyey. Marka hadda Cabdullahi bn Cabaas tafsiirkiisa buu soo qaatay. Ina naashi'ata alleyli, kalimatu nasha'a bimacnaa qaama. Marka naashi'at alleyli waxay noqonaysaa qiyaama alleyli baa lagu fasira. Marka qiyaama alleyli baa lagu fasira bilxabashiya. Yani wuxuu leeyahay kelimadan waa luqa alxabashiya, lakiin culammada qaarkood way diidayaan. Laa, Qur'aanka wax luqa xabashiyaho luqa aan carabi ahayn kuma jiro, lianna alqur'aana nazala bilisaanin carabiyin mubiin, yani luqa carabiyaho mubiina buu kusoo degay. Laakiin waxay ka mid tahay kelimaad waxaa jira luqooyinku ay wada wadaagaan, kelimaad ay luqooyinku wada wadaagaanaa jira. Marka waxay ka mid tahay kelimaadka luqa sawaaxiliya iyo waxaan dhihi lahaa luqa alxabashiya iyo luqa alcarabiya ay isku mid noqotay bay ka mid tahay, waa carabi. Wiaa'an waa qiro kale, wiaa'an, wacan iyo wiaa'an labadaba. Waxaana loo jeedaa wacan ay muwaafaqatan, waa muwaafaqo. Saa darteed wuxuu leeyahay qaala muwaata'ata alqur'aani ay muwaafaqata alqur'aani. Maxaa iswaafaqaya? Qur'aankaad akhrinaysay baa qalbiga ku dhacaya. Marka qalbigii iyo carabkii akhrinaya qur'aanka iyo dhegtii maqlaysay baa iswaafaqaya, oo kulligood mid walba uu shaqaynaya, qur'aankii uu fahmaya. Ay muwaada'ata alqur'aani ashaddu muwaafaqatan. Meesha uuna lahaa weeye aayadda qur-aanka waxay ahayd ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waطcan, soo ma ahayn? Marka saas uu u fasiraya, ay ashaddu muwaafaqatan lisamcihi wa basarihi wa qalbihi. Hamiinka qur-aanka akhriskiisa la akhrinayo, jawiguna uu degan yaho, salaad lagu tukanayo, waxaa iswada waafaqaya carabkii iyo dhegtii iyo qalbigii oo wada degan. Fatafham, marka qur-aanka macaanidiisii baad fahmaysaa oo Ilaahay weliba kuu furi, fatxi kuugu furi. Markaasuu aayad kale soo qaatay, yani kelimatu muwaaa weli daba jooga, liyuwaaiuu fii suurati atawba, liyuwaaiuu ciddata maa xarama Allah. Nacam, liyuwaaiuu ay liyuwaafiquu, macnaheedu saasa lagu fasira. Marka kelimad waطcan macnaheedu waa maxay? Muwaafaqa. Muwaafaqadii maxaa iswaafaqaya? Carabkii qur-aanka akhrinayey iyo dhegtii maqlaysay iyo qalbigii fahmahayey baa saddexdaas baa iswaafaqaya. Faa'iidadaasaa marka ku jirta qiyaamu leylka iyo akhriska qur-aanka la akhriyayo. Maxaa nooga haray waqtigii weli? Nacam. Xumaydun أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن أن لا يصوم منه، ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا، وكان لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته. Xumaydun waa Xumayd Awiil, Xumaydun Alطawiil waa taabici. Annahu Xumayd samica wuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Maalik buu maqlay, qaala yidhi.
Anas ibnu Maalik baa odhanaya: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuftiru kii afura, min ashahri bishuu afuri jiray, biluu afuraya, xataa nadunna ilaa aan u malayno. Bisha Ramadaan maaha, la, Ramadaan la, waa bilaha kale, soonka waxaa weeyaan oo tadawuca. Xataa nadunna ilaa aan malayno an laa yasuuma minhu, inuuna bishanba waxba ka soomay nabigu sala allahu alayh waali wasalam, yacni likatrati iftaarihi fi hada ashahr, siduu inuu nabigu in badan afuray bishan dhexdeeda. Nacam. Wayasuumu wuu soomayey, bishuu soomayey, xataa nadunna ilaa aan u malayno an laa yuftira minhu shaya, inuuna waxbaba ka afurayn. Caadatan waxaa ah soonka oo tadawuca ah bil kastaba horta in wax laga soomo, bil kastaba in wax laga soomo. Waxaa usbuucii maalan yowma alithnain iyo yowma alkhamiis, bishii meeqa maa khamiisood baa ku jirta, meeqa isniinaadaasa ku jirta? Yani taqriiban 4 usbuuc weeye, usbuuc kastoo laba ah meeqay noqoni marka? 8. Waxaa kaloo ku jira haddana bil kasta in laga soomo 3 ayaam oo ayaamaha cadidaa ah, maaragta, maalinta 13aad, 14aad, 15aad, fii bacdi riwaayaat 12aad. Nacam, maaragta, intaasoo idil marka bil marka soon ka maran yahay lama arko haaliban. Marka waxaa weeyaan bisha waana la soomaa waana la afuraa. Marmarka qaarkood nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaamaha uu afurayo isku xijinayo waxaa loo malaynaya inuuna nabigu bishan oo dhan soomaynin. Marmarka qaarkoodna siduu isugu xijinayo soonka waxaa loo malaynaya inuuna bishaan nabigu afuraynin, maaragta. Wahaakada qiyaamkuna waa saas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam laa tashaau midaadan adigu doonin an taraahu inaad nabiga aragtid min alleyli hamiinka musalliyan xaal uu yahay kii tukanaya. Qofkii doona inuu nabigu tukanaya arko hamiinkii, ilaa ra'aytahu waad arkaysaa. Waqtigaad rabta u imow. Qofkii raba nabigoo tukanaya inuu arko, hadduu soo aado u soo qasdo, isagoo tukanaya u imaanaya. Nacam. Haddaad doontid isagoo hurdaya inaad aragtidna, isagoo hurdaya waad arkaysaa, ma aragtaa. Walaa naa'iman ilaa ra'aytahu wa huwa naa'im, isagoo hurdayaad arkaysa nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiidka marka macnihiisu waa maxay? Marmarka qaarkoodna nabigu sala allahu aleyh wasalam cibaadadii waa xiriirinaya, mutawaasil. Marmarka qaarkoodna waxaa weeyaan maaragtay waa nasanaya, waa joojinaya, ilaa mararka qaarkood aad istiraahdid ama caawa maba istaaginba nabigu qiyaamkii maba istaagin ama bishaanba ma soomaya aad istiraahdid. Marmarka qaarkood isagoo nabigu tukana laga yaabaa inuu yani waxaa weeyaan uu hurdo. Idan shayga saasoo kaleeta ood ikhtiyaarka u leedahay axyaanan wa axyaanan waa shay aan waajib ahayn. Shayga waajibka waqtigiisana waa in lagaa helaa, waana sidii lagaa raba in lagaaga helaa, soo maha? Maaragta, marka salaatuleylku hadduu waajib yahay, culimmada qaarkood ba waxay yidhahdaan ummaddu ku yahay sunno u yahay mooyeene nabiga waajib buu u yahay. Culamada qaarkood baa yidhahdaan maya, xadiidkani waa diidaya. Haddii ay salaatuleylku waajib ku ahaan lahaa oo sidii markii hore Rabbi u waajibiyey loo waajibin lahaa, mar kasta nabigoo taaganaad arki lahayd hameenkii salaadda u taagan. Marka inaad hadda aragtay isagoo nabigu jiifo oo marmarka qaarkood laga yaabo waaguba inuu yani fajarkii ku dhasho, weliba waa dhici jirtay nabiga sala allahu calayh wasalam marmarka qaarkood inuuna hameenkii istaagin. Maalintiibuu marka wuxuu tukan jiray nabigu soo qadayn jiray 12 ragcadood buu tukan jiray. Ilaa maalinta witr ma leh, hamiinka waa witrinaya, 11 ragcadood ay ahayd, soo ma ahayn? 12 ragcadood buu tukan jiray maalintii, wuu soo celin jiray salaatuleylka, wuu qadayn jiray nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaa weeyaan hadday waajib ku tahay hamiinkoo dhan buu taagnaan lahaa, ee waxay ku tusinaysaa inaynan waajib ku ahayn. Nacam, inaynan waajib ku ahayn. Marka saasuu baabka u keenay, ila baabku wuxuu ahaa wamaa nusikha min qiyaami alleyl. Wixii la nasakhana maxay ahaayeen? Faradkaa la nasakhay, faradnimadaa la nasakhay.
Ummadda iyo nabigaba waa laga naskhay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nacam. Baabu caqdi ashayطaani cala qaafiyati alra'si ida lam yusalli billeyl. Nacam. Baabu caqdi shaydaani, shaydaanka oo ku xidhaya, calaa qaafiyati alra'si, qadaadka damboo madaxa ah oo qofka wax uga xidhaya, wax oon culusuuna hurdada uga kici karin, idaa lam yusalli billeyl, hadduuna hameenkii tukan, hadduunan hameenkii tukan. Amaa qofkii kaca ee hameenkii salaadda u kaca, weysaysta ee salaadda u kaca, waxaase waa ka furfurmayaan culayska iyo balaayada uu ku xidhxidhay waa ka furfurmayaan. Ka soo qaad maalan dhakhaatiirta dadka lafaha, markay lafaha ka kabaan si uuna qofku u dhaqaaqin, wax culus bay lugta ku xidhaan uuna kici karin, sooma? Shaydaanku marka qalabkaas waxaasoo kale u adeegsanaya, madaxu wuxuu kaaga xidhaya iyo maskaxda iyo qadaadka dambe weliba waxaadan hurdada ka kici karin, soo maaragti? Intaan muxuu uga dan leeyahay? Inuu ku culays geliyo oonan cibaado falan, ilaa cibaadadooday dan kuu tahay, cibaado la'aantuna asaga dan u tahay, ila naarad la gelay. Intaasuu rabaa, wax kale ma rabo, inaan naar la galanuu rabaa Ibliis. Marka baabka sidaasuu marka u qaatay. الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب كل عقدة: عليك ليل طويل فارقد، فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقدة، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. Xadiidkan waxaa warinaya Alacraj, wa huwa Cabduraxmaan ibnu Hurmuz Alacraj, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yacqidu, wuu ku gunti, ashaytaanu, shaytaanku, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axad adinka idinka mida madaxiisa meesha ugu dambaysa ee qadaadkaahe uu luqunta ka galo. Nacam. Idaa huwa naama, markuu seexdo ayuu wax culus ku xidhi oo weliba gacanta kula gunti, halaaa cuqadin, wax saddex cuqdo, saddex guntimood, yadribu kula cuqdatin, cuqdad kasta uu xidhayo, oo muxuu ku xidhayaa? Calayka leylun tawiilun farqud, hameenku waa dheer yahay, iska seexo, hurd, weli weli wax badan baa kaa helman. Markaad xoogaa soo kacmaagtaba, maya, hameenku waa dheer yahay, sii seexo, abaar hurdada sii wad, waa kuu sii macaanaynaa. Aakhirka ugu dambeeya markii salaaddii la aadaami lahay wuxuu kugu soo ridayaa axlaa nawma, hurdo midda ugu macaan. Markaasaa waxaa ku kicinaya barqadii riigaga ceelasha qodaya, aad qayladooda ku kici marka, soo maaragti? Waa xaqiiqo jirta waay taas. Nacam. Marka saasuu leeyahay: calayka leylun tawiil farqud. Fain istayqada, hadduu qofku kaco oo waxa uu sheegayo diido oo yidhaahdo waa kacay, ou kaco oo fadakara allaha, oo markaa Ilaahay xuso. Waataanu soo marnay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama markuu salaatuleylka u kacayo, hurdada ka kaco, wejiguu masixi jiray. Markaasuu aayadihii 10-ka ahay ugu dambeeyey min aakhiri suurati Alcimraan ayuu nabigu akhri jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo sunnadiisa ka mida qofku markuu hurdada ka soo kaco inuu yidhahdo bismi illaah, inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nashuur. Ilaahay baa mahad iskale in nooleeyey markuu idilay kabacdi, maaragta? Hadhowna soo bixidda dambe oo qubuurta laga soo baxayo, nushuurka Ilahay xaggiisa bay ahaatay. Ilaa hurdada waxaa la yidhahdaa akhulmowt, waa dhimasho oo kale, maaragta? Sidaa inuu yidhaahdo. Markuu intaa yidhaahdo, Ilaahay xuso, guntimihii cuslaayay meesha ku xiray horta midaa furatay, labaa hartay. Fain tawada'a, markuu weysaysto si fiican oo qurxoon uu weysaysto, isbaaqa alwuduu, iyadoo dhici karto inay biyihii qabow yihiin, si fiican u weysaystana, Inxallad cuqdatun, tii labaadaa furatay. Fain sallaa, hadduu tukado wixii Ilaahay u qadaray oo salaada, inxallad cuqda, tii kalena waa furantay, saddexdiiba waa furmeen. Fa asbaxa, markaasuu waa bariistay, nashiitan, isagoo firfircoon, maaragta, liannahu tabaaraka wa tacaala Ilaahay baa muxuu ahaa u barakeeyey naftiisa iyo waqtigiisaba u barakeeyey. Nashiitan ayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay oo farax iyo suruur uu ku jiro in Ilaahay waafajiyey daacadiisi iyo salaadii uu ku faraxsan yahay. Wailaa, hadduuna intaa samayn oo shaydaankii uu ajiibo, fa ina calayka leylun tawiilun farqud, farqudii ay la tagto, hurd iska cabaar sii seexo ay la tagto, asbaxa, wuu waa bariisan, khabiiha nafsi, isagoo naftiisu aada u xun tahay oo khabiis tahay oo wejigiisa laga garanayo, wejigiisa xataa ka garanaysa, kaslaan oo aada u wahsi badan, meel kasta xanuunayso, gacantu xanuuni, dhabarku xanuuni, murquhu xanuuni, jilbuhu xanuuni, luguhu xanuuni, waxba uuna qaban karin, markuu soo toosaba uu ku noqonayo, isagoo saas waa barisan. Marka maxaana sababay? Shaydaanka. Shaydaanka. Marka cibaadada u firfircoono, waana xaqiiqo weeye, qofka waxaa weeyaan saaxibu salaadka ah wejigiisu dadka kale uma eka. Nina hadda ka hor ii sheekeeyey, nin shiikh wuxuu ahaa, nin cibaado badanna waa ahaa. Sida salaada faradka u xafido u xafida salaatuleylka. Waa ninkaan leeyahay, wuxuu yidhi haddaanan salaatuleylka ku tukan lahayn Qur-aanka maba xafidin, maba hayeenba. Marka wuxuu yidhi askari buu ahaa, weliba sargaala. Markaasaan safray buu yidhi, safaraan subaxii galay, duhurkii baan meel baskii baan gaarnuu yidhi, meel yaroo tuulaa. Meesha marka waxaa ku taalla saldhig ciidan oo military. Qaanuunka marka askartana waxaa u ah ninku hadduuba ciidamada ka mid yahay, sargaalna uu yahay, inuu warka isdiiwaan geliyo oo sheego. Haddii kale waa lagu xadgudbi karaa, soo ma? Askarta wax ka xadgudub badan, waa xadgudub badan tahay inay qofka ku xadgudbaan. Dhar shibilku qabo, dadka shibilka ka mid yahay, waa nin musaafir ah. Saldhiggii baan tegey buu yidhi. Markaasaan iri buu yidhi, nin saasoo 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 saasaan ahay, baabuurkaasaan la socdaa, safaraanan ahay. Intay iga qoreen uu yidhi. Markay qorayeena wiil yaro wuxuu yidhi askartii waardiyayaasha meesha ka mid ah saa ii fiirshay. Markaasuu yidhi, waryaa wadaad miyaa tahay? Waxaan sarwaal iyo shaar buu qabaa keliya. Markaasaan iri buu yidhi, wadaadnimadeyda maxaa ku garata adiga? Maxaase kaaga jira adiga wadaadnimadeyda? Kaasuu yidhi, wallaahi baan wejigaasi saaka salaad la'aan toosin. Doorkii joogayaa soo safray. Marka xaqiiqatan isuma eka qofka ahlu salaadka iyo qofka taariku salaadka isuma eka. Xadiidkaasna wuxuu tilmaamaya wey, isagoo khabiifa nafsi ah, kaslaan ah ayuu waa barisanaya, bacdamaa ninkaani nashid firfircoon oo wejigiisu ifayo oo tayibu nafsi ah oo dareemaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey daacadii oo Ilaahay ku shukrinaya ayuu waa barisanaya. Nasal Allah tabaaraka watacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Xadiidkan aan ku darna hal xadiida noo haray. Abu Rajaa قال حدثنا سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا قال: أما الذي يثلغ رأسه في الحجر فإنه يأخذ القرآن فيرفضه وينام عن الصلاة المكتوبة. Xadiidkani waa xadiis dheer, aad buu u dheeraa, wuxuuna ku saabsanaa ru'yo nabigu arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo nabigu saxaabada uu qisooday oo waxyaalo badan oo aayaada oo mucjizaada la tusay. Xadiidka nabigu wuxuu ku bilowday: ataanii atayaani, ataanii leylata atayaani, laba malag baa xalay ii timid. Markaasay dhaheen buu yidhi, inaliq, intaliq bina, nakeen. Waa i wadeen buu yidhi. Waxyaalo badan buu nabigu arkay. Waxyaalahu arkay waxaa ka mid ahaa nin jiifa oo hurdaya. Nin kalea wuxuu soo qaatay dhagax weyn buu soo qaatay. Ninkii hurdayu intuu u yimid buu madaxa uga dhuftay, bush uga siiyey, madaxiibaa baaba'ay, dhagaxiibaa xaggaa u dilandiloobay. Dhagaxii buu dabagalay, wuu soo qaatay. Intuu dhagaxii soo qaadanaya madaxii u raystay ninkii kale. Mar labaaduu ku celiyey, waa burburiyey.
Dhinaca kale dhagaxii u dilandiloobay, waa ka daba tegey, waa soo qaatay, saasuu ku wadaa. Nabigii waa ka naxay marka, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Labadii malagoo la socotay buu wuxuu yidhi, war ninkan iyo ninka, labadan nin shanigoodu muxuu yahay? Waxay ku yidhaahdeen marka, intaliq, intaliq, nawad, nawad. Waxba umay sheegin. Aayaad badan iyo waxyaalo badan oo mucjizaa buu nabigu xadiidka ku sheegay. Aakhirkii ugu dambaysay jannadiibay ayay geeyeen, jannadiibay tuseen. Markaasi waxay tusiyeen guri sidii daruur halkaa ku dhegan cirka korkiisa baa la yidhi, wuu u jeedaa qasrigaas? Markaasuu yidhi, haa. Markaasaa la waa qasrigaaga iyo gurigaagaa jannada kulahayd. Markaabuu nabigu ku yidhi, iska kay daaya, aan gala gurigaygii. Maya la yidhi, maya, hadda maya, waad se geli doontaa. Markaasuu yidhi, marka wixii aan xala aragnay, caawa aan aragnay oo cajaa'ibta ahaa, iiga warrama. Markaasay u fasireen, mid mid ugu fasireen. Marka meeshaan hadda mid hal mas'alo naga khusayso soo qaaday. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Samurat ibn Ljundub can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi ru'ya, yani Bukhaari waa soo gaabiyey xadiidka, halkan masale keliya ka soo qaatay. Qaala wuxuu yidhi oo ay ugu maaratay ugu fasireen, ama aladii yuhlaqu ra'suhu bilxajar, kii madaxa laga burburinayey oo dhagaxa looga burburinayey, fainahu rajul weeye ya'khudu alqur'aana, qur'aankiibuu bartay, fayarfiduhu, waana diiday, waa rafdiyey, mana baranayo macnihiisa, axkaamtiisana ma fulinayo, kumana dhaqmayo. Fayarfiduhu, waa rafdiyey, waa diiday. Wayanaamu, wuxuuna ka seexday can salaati almaktuuba, salaadii maktuubka ahayd oo lagu farad yeelana waa ka seexday. Waxaa loo ciqaabaya marka waa saas, cuquubadaasuu leeyahay ilaa naartii uu ka galo, walciyaadu billah. Idan qadiyadu ma sahlana marka, qadiyadu ma sahlana. Halkan marka wuxuu u keenay waxa inuu salaadii ka seexdo ku sababay waa maxay? Waa waxa shaydaanku uu madaxa uga xidhay weeye. Aakhirka ugu dambaysana waa ka caado yeeshayba. Haddaad ka caado yeelatid, maba kacaysidba, salaadba uma kacaysidba, maaragta. Sidoo marka ugu dambe waa qadaynaya raaladoon mayidaho aan ruux iyo midna lahayn, waaga dambena kulliyan waa ka tegaya, xataa qadaheedii ayaa laga yaabaa inuu ka tago. Waxyaalaha marka qofka saacidaya inuu ama salaatuleylkii usoo kaco ama salaadii fajarkoo kale uu usoo kaco waxaa ka mid a qofku hameenkii markuu seexanayo inuu calaa wuduu ku seexdo, adkaartii adkaaru nowm inuu akhristo, dhinaca midiga inuu u seexdo, adkaarta u akhrisanaya ay ka mid tahay qul huwa Allahu axad iyo mucawadataynka uu gacmaha ku tufay, jirkiisa uu wada mariyo, aayatulkursiyi inuu akhristo. Aayatulkursiyi waa xirzi, waa maanic, shaydaanku inuu kugu cayaaro bay kaa celinaysa, kaa difaacaysaa. Laa shaka qofku sidaa hadduu yeelo inuu soo kacayo, inuu soo kacayo oo salaadii faradka ahaydna uu u soo kacayo wakhtigeedii ka hor, una fududaan karto inuu salaatuleylkii usoo kaco oo tukado. Nasal Allaha tabaaraka watacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.